Soomaali aada u fara badan ayaa kasoo qaybgalay munaasabad lagu weyneynaya maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dadweyne aada u badan kuna labisan calanka ayaa soo buuxdhaafiyey. Inta badan dadka joogay ayaa u badnaa dhalinyaro iyo caruur ku dhashay kuna barbaaray Maraykanka. Somali Cultural Festival ayaa soo abaabulay barnaamijkani, waxayna u diyaariyeen qaab farshaxamaysan oo soo jiidasho leh. Waxay caruurta u keeneen xoolo sida geela, lo-da, ariga iyo meelaha lagu ciyaaro. Jawiga oo isugu jira roob iyo kulayl midna ma joojin qulqulka dadka, waxaana aad ay ugu xiise qabeen muujinta maalintani.
Waxaa waaye maanta maalin farxad ayay noo ahayd, maalin oo yacni Soomaalida ay ku weyntahay ayay noo ahayd. Waxaan u qabanana waa caruurteenna. Waa ujeedeen maanta toole park-ga waxaa buux dhaafiyey caruur, bouncing houseska u keennay, xoolihii u keennay. Waxaan u tuseennaa inay u arkaan maalinkan ay bartaan qiimaheeda.
Waxaan ugu talagalnay xafladahan oo kale oo mataqaanaa culturalka ah iyo independentiga ah, sida carruurteenna meelahan ku dhalatay, qurbaha ku dhalatay, sida aan u ogeysiino calanka buluuga ah wuxuu yahay iyo aas-aasihii iyo siduu ku yimid.
Annaga oo ku nool waddan ka fog Soomaaliya baan waxaan runtii rabnaa inay noqoto raad reeb, at the same time inaannu carruurta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida labadaba aanu kor u qaadno.
Halgaamaagii weynaa Sayid Cabdulle Xasan baa bilaabay halgankii weynaa oo muddo 20 sana iyo 1 sanaa dagaalamahayey. Halgamaagii markii fursaddaas uu ka baxay meeshana, 20 sano ka bacdi waxaa bilaabay halgankii SYL niman.
Waxaanu idin xasuusinaynaa mid ka mid ah amaba hoggaankii ugu sarreeyey ee dhallinyaradaas, Cabdulaahi ayaa la odhan jiray, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaan joognaa Innis Park oo ku taal gobolka Ohio, magaalada Columbus. Halkan waxaan u taagannahay dabaaldegga 46 guurada xorriyadda Soomaaliya. Wiigan waa wiigga xorriyadda Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinkii dalkeenna oo xurmada ka qaaday gumaystihii. Waa maalin gaar ah oo qiimo ku leh dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay isugu soo baxaan maalintan weynaynteeda.
Farxad gaar ah ayay inoo tahay inaan Soomaali tiro badan oo ay ka soo qayb gasho munaasabaddan, ayagoo xusaya maalmaha quruxda badan ee xorriyadda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo dabaaldegga maalmaha xorriyadda, xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Columbus, Ohio. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ay si weyn isugu soo baxeen.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo munaasabad saan u qurux badan oo loogu dabaaldegahayo independencega Soomaaliya.
Maanta waa maalin farxada. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaantiin Somali Cultural Festivalkan quruxda badan ee host gareeyeen Somali community. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. It's good seeing you, walaasha Deeqa, good seeing you.
Aad baan idin salaamaya meel kastoo caalamka joogtaan. Waa walaalkii Jamiil Weheliye oo aad ugu faraxsan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey munaasabadan aadka u quruxda badan leh, inkastoo
Anugu waxaan ahay dadka aaminsan inaan Soomaaliya la gumaysanin. Sababta waxaa weeye, waxaan aaminsanahay Soomaaliya gumaysi way la dagaashay, waa in iska celisay, lamana gumaysan. Waxaan dhihi lahaa wixii hadda ka dambeeyo markii loo dabaaldegaya maalmaha noocan oo kale ah in lagu xuso dadka halgamaaga ahaa ee Soomaaliyeed oo
Soomaali badan baa isugu timid, maasha Allah. Carruurtayadii baanu keennay. Ummadda kaloo Soomaaliyeedna waxaanu ku boorinaynaa inay ayaguna yimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad inoo ah inaan u dabaaldegayno xurriyaddii Soomaaliya. Aan isugu imaannay annagoo dhammaystiran oo Soomaali ah halkan Innisburg.
Dhammaan meelay joogaanba, dibad iyo daakhil, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha walaaloobeen. Ilaahay dalkeenna ha inoo mariyo nabad, nabad iyo israax Allaha nooga.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Lovely Queen. Maanta waxaan ka soo qayb galnay Independence Day for Somalis. Happy Independence Day, guys.
Lagu dabaaldegaya 1-da Luulyo, xaflad qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Hooyooyin, aabbayaal, carruur baa imaaday, geel baa la keenay, ari baa la keenay, ilmaha waxay ku badboodaan. Waa xaflad la soo diyaariyey. Ummadda Columbus aad bay iskugu soo baxeen oo jeedaa.
Meeshan waxaa la keenay carruurtii yaryaraa ee waddankan ku dhashay, kuwii ayagoo yaryar yimid, gabdhihii, dhallinyaradii, waxayna u yimaadeen in ay weyneeyaan.
Waxaan joognaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ka qayb qaadanaynaa dabaaldegga 1-da Luulyo sanadka 2024.
Assalamu alaikum, magacaygu waa Manha. Today I'm here at the Somali Cultural Festival and I'm happy to be Somali.
Maasha Allah, waxay ahayd xaflad aad iyo aad looga soo shaqeeyey, entertainment badan loo sameeyey ciyaalka, dhallinyaradu ay heleen chance ay ku bartaan fan.
Baasha la yidhahdaa, waxaan ka socdaa Toyota Direct. We sponsored this event.
Maalinta quruxda badan leh, maalinta farxadda.
Xafladdan waxaa ahayd maalinkii xorriyadda, Somali Independence Day. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe oo soo socda inaan sidaan isi ka weyn aan maaragtay aan u soo dhoweyno.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annaka waxa waaye waxaan nahay kooxda Cabsi Cabsi. Waxaana maanta u imaanay inaa dhalinyarta Soomaalida inay kasoo qayb galaan hiddii dhaqanka iyo maxaa ciyaaraha dhaqameedka inay kasoo qayb.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.